Kulan ay si wada jira u qabteen cuqaasha iyo odayaasha beesha Maxamuud Cali oo ka mid ah beelaha Jaamac Siyaad ayay kaga hadleen shir ballaadhan oo ka socday magaalada Laascanood, kaas oo ay kaga arrinsanayeen sida ay beesha uga midoobi lahaayeen khilaafaad horay u jiray, islamarkaana uga shaqayn lahaayeen danaha iyo horumarinta deegaanada ay beeshu degto. Kulankan ayaa si gaara loogu baaqay qurbajoogta inay ka shaqeeyeen danaha beesha, islamarkaana ay u diyaargaroobaan kasoo qaybgalka shirweynaha beesha oo la qaban doono dhowaan. Waa kuwan cuqaasha iyo odayaasha oo ka hadlaya arrimaha ay soo saareen.
Burkii Soomaaliya ka dhacay dacalka saaray, in badanna kala daadsanayd, haddana go'aan ku gaadhay inay dadka islaamka iyo cidda ka maqan iyaga ka midaba u sheegaan beeshaa taladeedii in la fadhiisiiyey, inay ilin ka wada baxayso, ilinna ka wada gelayso, khalkhal iyo kala jeeda dambena aan la su'aali karin. Cid kastoo dan kalihina ay dadka halkaa hoganaya ee guddida go'aanka ay soo jeediyaan ku shaqaynayaan. Cidda iyaga ka maqnina ayaan arrintaa iyada ah wax iyaga ka xumaada mooye ayaan xaggan ku dareemin, isna weydiin, annagana su'aal dambo xagga iyaga aana weydiin. Waxay qabsanayaan iyagu xor yihiin, aanu mid nahay, midnimadaasuna ay tahay mid islaamka taladiisa ku salaysan, dhanna aan ka dhaafsanayn. Halkaasaanu taladayadii dhignay. Waa warbixintii koowaad, waa tii guud, wixii kalena waa nooga dambayn.
Odaygu yidhi wax badan ku dari mayno. Halkan waxaa taagan guddidii iyo odayaashii beesha heer Maxamuud Cali qayb ka mid ah, odayaashii qayb ka mida iyo guddidii heer Maxamuud Cali. Arrintaa aanu halkan isu soo taagnay waxay tahay beesha sidii odaygu u sheegayba oo muddo kala yar daadsanayd xagga dhaqankeeda iyo arrimaheeda oo laga shaqaynayay in muddaa sidii loo midayn lahaa, waana la mideeyey, waana midoobeen. Qolada dibadda ee qurbaha kaga maqanna waxaanu u sheegaynaa in beeshu midaysan tahay, dhaqankiina ka midaysan tahay, iyo wax wadaqabsigii iyo tolnimadii ay ka midaysan tahay. Kuwa kale dalka gudihiisa joogana sidaasi leeg baanu u sheegaynaa. Waa la turxaan bixiyey beeshii, dhaqankii baa laga mideeyey. Haddii eebba idinkeeda leeyahay, dhaqan iyo dhaqaalaba beeshu waa ka midaysan tahay. Qoladiina dibaddaanu inta badan usii sheegaynaa in beeshu
Ay u sheegeen. Halkan waxaa maanta baaq ka jeedinaya beesha Maxamuud Cali ee Jaamac Siyaad, baaqeedaas oo ku salaysan midnimo laguna midoobayo sidii Ilaahayba subxaana wa tacaala uu lahaa: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Wixii wanaaga ee Ilaahay raalli ka yahay ee wanaagsan inay ku midowdo, wixii jawr iyo dulmi iyo foolxumaana ay iska qabato oo aanay ku midoobin. Markaa waxaanu baaqan maanta ku jeedinay, iyadoo muddo kala daadsanayd beeshaasi, in taladeedii iyo karaamadeedii ay dib soo midayso, taladeediina midayso, wax kasta oo wanaagana ay isu kaashato, wixii dulmiyana ay iska hortaagto.
Xayaan Maxamuud Cali ummad badan baan aqoon. Maxamuud Cali waa beel Jaacsiyaad ka mida, laf ka mida weeye. Taas waa intaa. Ta kale, sidaa ay idiin sheegeen reerku, shir baa halkan hadda tuban badan, rag badan oo odayaashii u badan oo guddidii ah waxay isla qaateen dhowr iyo 20 sana burbur dalka ka jiray. Dhowr iyo 20-kaa sano way kala maqnaayeen, waa isu soo noqdeen. War sidan daliiloo kuma jirtee, aan toosisano xaaladaheenna ayay ka shireen. Waa u tooseen, waana isku afkarteen. Isla markaa waxaanu rabnaa oo keli ah qolada jaaliyadaha ah ee reerka raaska ah ayaanu waxaanu tusaynaa waxa la yidhi. Waxaad tidhaahdaan marba shabbaa meel ku faqdo oo marba shabbaa sidan yeesho oo waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa inaanaan sharshar u faqaynina dhan nahay, inaanu dhan nahay, kaamil tiran nahay, inta naga maqnayna nagu og tahay oo nagu ayadsan tahay. Sidaa darteed waxaanu idinka rabnaa sida oo kale idinkuna inaad u midowdaan, inaad u midowdaan. Waa naga liidataan sida anigu aan ka warqabo, waa naga liidataan, qaar la shisheeyaad joogtaan, cid baa idinka dambaysa, kuma idaan talagelin marnaba jaaliyadaha.